Asalaamu calaykum dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada clip yar ama video yar oo gaaban oo aynu kaga hadli doono calaamado muhiim u ah Führerscheinka. Haddii aad tahay arday baranaya Führerscheinka ama mar hore qaatayba liisankiisa gaadhiga, waa calaamado ku anfici kara maalin walbana aad aragto. Calaamadan waa Haltverbot, macnaheeguna waxa weeye meel aan loo ogolayn in la istaago, no stopping. Su-aashu waxay tahay, meeshan oo kale ama calaamadda noocan ama ku baarkimi karaa? Jawaabtu waa maya. Inaad baarkinto waxaa ka horeysa inaad istaagto. Meel aan istaag lagu ogolayn kuma baarkimi kartid. Calaamadan waa mid tii hore ku dhow dhow, waxay ku kala duwan yihiin labada xariijin ee tii hore dhexda ka marsanaa. Tan waa hal xariijin. Eingeschränktes Haltverbot waa no parking. Meeshan laguma baarkimi karo, laakiin waad istaagi kartaa ugu badnaan 3 minit. 3 minit wixii ka dambeeya parking ayuu noqonayaa, sidii aynu hore usoo baranay casharadii hore. Marka meeshan waad istaagi kartaa, qof waad ku dejin kartaa, qof waad ka qaadi kartaa, laakiin parking lama ogola. Calaamadani waa calaamad muujinaysa inaanu gaadhigu gaadhiga kale dhaafi karin oo ay mamnuuc tahay. Sida aynu hore usoo baranay, calaamad goobo ah oo casaana ku samaysan mar kasta waxay mamnuucaysaa wax lagaa rabo inaanad samayn. Calaamadani waxay khusaysaa dhammaan gaadiidka oo dhan marka laga reebo mootada ama waxa loo yaqaano Mofa, wixii gaadhiga caadiga ah aada uga yar. Calaamadana waa calaamad muujinaysa goob ay ka mamnuuc tahay in gaadhiga yar uu gaadhiga weyni dhaafo, ama gaadhiga LKW-ga ama looriga ama waxaynu u naqaano baabuurta xamuulka ah in aanay dhaafi karin baabuurta yaryar. Waa meel ka mamnuuc ah, laakiin gaadhiga yar uu dhaafi karaa gaadhiga weyn. Waxa laga mamnuucay keliya gaadhiga weyni inuu dhaafi karin gaadhiga yar. Calaamadani waa calaamad muujinaysa laba baabuur ama laba wado oo iska hor imanaya oo uu midkood uu priority-ga leeyahay ama muhiimadda uu leeyahay. Fallaadha madow gaadhiga ka imanaya ayaa ka xaq mudan fallaadha cas gaadhiga ka baxaya. Macnaheedu waxa weeye, haddii aad ku aadan tahay fallaadhan cas, waa inaad ka istaagtaa gaadhiga ka imanaya fallaadha madow. Kaas ayaa kaaga xaq mudan inuu waddada hormaro. Badanaana waddooyinka noocan lagu sameeyo waa meel yar oo aan labada baabuur aanay si toosa iskaga gudbi karin. Calaamadani waa calaamad mamnuucaysa guud ahaan gaadiidka oo dhan, wixii mashiin ku shaqaynaya oo dhan, hadday mooto tahay, hadday gaadhi tahay, hadday gaadhi weyn tahay, hadday gaadhi yar tahay, dhammaan wixii mashiin ku shaqaynaya oo dhan wadadan ma geli karaan. Waa no vehicles. Qofka mootada wata xataa waxaa laga rabaa inuu mootada ka dego oo uu gacantiisa ku riixdo oo aanu dhex wadanin wadadan. Baaskiilkuse wuu mari karaa, waanaad ku socon kartaa wadadan. Intaas waxaa noogu dhan cashirkeennii koobnaa ee ku saabsanaa calaamadaha dariiqa ama astaamaha dariiqa, Verkehrszeichen. Inta aynu ka kulmi doono cashirkan oo kale ah, nabadgelyo. Ramadaan kariim.